Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa uu indhiidheeyey khasaaraha uu geystay webiga Shabeelle oo ku fatahay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkan inoo faahfaahinaysa weriye Safiya Cismaan Cabdulle oo inooga soo warranta magaalada Jowhar.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo maalmahani dambe ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo u joogay inuu xaliyo duubabka dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxa uu kormeer gaaban ku tegay meelaha webiga Shabeelle fatahaada ka geysan karo iminka. Wasiirka oo ka warbixinaya webiga Shabeelle iyo fatahaada uu geysanayo iminka ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Santaa guddoomiye, inaadna keentay meeshii culaysyadu ka jireen oo biyobaxadu ay ka dhacday, fatahaadu hadda ayba ka socoto runtii, kuna hayso tuulooyinkii u dhowaay dhulkan hadda kor naga jiro. Sidaad arkaysaan, webigii afkaas meesha ku dilaaco o dhan waa fatahaad. Webiguna halkaan aaday ahayd sida ka muuqata musawirka. Warbixintana waa dhegaysanay, horena waa u haynay warkiina oo waxyaabihii aan u nimid markii laga reebo maamulo samaynta inaan u nimid inaan bal goobjoog u noqono. Haddii ilaa yidhaahdona, markaan allaalay markaan Xamar ku laabanno, dowladdii federaalka ahaydna kheyradhaantaas waa gaarsiin doonaa. Annagu wixii gacanteena ku jira iyo dowlad ahaanna waa gaarsiinaynaa. Meelihii kale oo taakulayntu aan ka heli jirnayna waa idinla duulaan tegaynaa, iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan in Ilaahay culayska ka qaadana waa baryaynaa. Dabcan waad ka warhaysaan, bil iyo laba ka hor yaan waxaan ka hadlaynay abaar.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa Jowhar ku sugnaa waxa uu kula kulmay duubabka dhaqanka ee ku sugan magaalada Jowhar oo ka xalinayay dhibaatooyinka ay ka tabanayaan xagga shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka oo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Muddadii lasoo dhaafay, labadii maalmood aheyd, waxaan ku sugnaa magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu ka socdo shirka maamul sameynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaad ka wareysaan shirkan oo madaxweynuhu uu furay bishii Janaayo, wuxuu la soo kulmay dabcan caqabado badan. Wasaaradda oo shirku maamuleysay iyo odayaashii dhaqanka mararka kamida waxaa la isku afgaran waayey qaybta iyo qaabka shirka horsocodkiisa. Odayaashu waxay codsadeen in shirka dib loogu soo celiyo maamulkiisa oo ayagu ay ka arrimiyaan. Wasaaradduna waa la ogolaatay. Kadib muddo 40 cisho ah oo odayaashu ay shirayeen keligood, waxaa u suuro geli weysay inay ku guuleystaan inay wax isla meel dhigaan. Kadib hadda markii aan kusoo laabanay oon go-aankii inaan ka qaadno u nimidna, waxay nagu wargeliyeen inay shirkii dib ugu wareejiyeen wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahani ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa intaa xilligii dambe u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu wareejiyey xilka shirka maamulka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe Hiiraan, ayadoo kol horeeta lagu wareejiyey duubabka dhaqanka, haatanna ay wax ka qaban waayeen. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.